Deegaanka Jicanyo lagu magacaabo ayaa duqaynta horta ay ka dhacday gelinkii dambe bacda salaati alcasr, sida maaragtay xoguhu ay sheegayaan. Meydkii iyo lama kala garan, dhiig iyo waxa uun loogu tegay meeshii, wax uun qoyaano iyo hilbo uun raftay mooyaane, yacni wax la fahmi kara ma aha. Gaadhigii wuxuu noqday wax kale, koob buu noqday oo waxaad moodaa yacni bahalka waxa meesha yani ku dhacay weynankiisa waxa uun kalu ahaa ilaa iyo hadda. Laakiin cid xaqiijin karta duqaynta cidda ka dambaysay ma ay jirto, cid sheegatayna ma jirto, sababtoo ah cid ku degdegi karta waqti xaadirkan sheegashada, maxaanku idhahdaa to weerarkan ma jirto, sababtoo ah qofka meesha ku baxay waa beel dhan jiif caaqilkeedii weeye, waa hoggaan dhaqan waay, waa nabadoon beel dhani ay lahayd weeye, oo maxaanku idhahdaa to dee yacni qofka dilay beeshaasoo dhan inuu dilay yay ka dhigan tahay. Waxa uu ahaa taageerayaashii waaweynaa ee Puntland buu ahaa, ee maxaanku idhahdaa to mar walba dhexda u xidhanayay, ee difaacayay, ee ka soo horjeeday yacni aragtida Puntland ka soo horjeeda oo dhan.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa gobolka Sanaag, gaar ahaan meel u dhow degmada Ceelbuh ee gobolkaasi duqeyn ka dhacday. Waxaa lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi iyo weliba dad la socday. Waxaan eegi doonaa bal duqeyntani halkaasi ka dhacday iyo cidda fulisay ayaan eegi doonaa iyo sababta loo beegsaday. Jaamac baa ila joogan, arrintani wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Bal soo dhawow, sidee arrintan ay u dhacday ama duqeyntani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa caaqilkaasi iyo ciddii kale ee la dhimatayba Jannatulfirdowsa in uu ku marti qaado oo uu ka dhigo marti la jecel yahay. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka baxeenna iyagana waa uga tacsiyeynaynaa oo waxaan leenahay bedel khayr qaba Alle subxaanahu watacaala ha ka siiyo, qalbigana ha u qaboojiyo. Waa geeri xanuun badan runtii oo dee yacni inkasta oo qof walba qadar uu leeyahay, haddana yacni dad samee ah oo maxaan ku idhahdaa yani ficil bani aadan yani ku timid weeye. Allah u naxariista caaqilka, eheladana samir iyo iimaan Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib, deegaanka Jicanyo lagu magacaabo ayaa duqaynta horta ay ka dhacday gelinkii dambe bacda salaati alcasr, sida maaragtay xoguhu ay sheegayaan oo maxaan ku idhahdaa yani muuqaaladuna ay muujinayaan. Marka duqayn gantaal aad iyo aad u culus, aad u xoog badan ayaa lagu dhuftay. Gaadhiga, haa, gaadhi bay wateen. Nabadoonku wuxuu ka baxay baa la yidhi degmada Ceelbo, wuxuu kusii jeeday yani xagga Dhahar buu kusii jeeday iyo saan jeclahay adigu kolley Ceelbu buu ka baxay. Deegaanka Jeecanyo marka uu marayo ayuunbaa maxaan ku idhahdaa diyaaraddii soo daba carartay, hal xaboo gantaalahay ku dhufatay.
Diyaaraddu ma daroon bay?
Dabcan sida laleeyahay waa diyaarad daroona. Dee nabadoonkii iyo nin la socday iyo gaadhigiiba diga iyo dambasba isku noqdeen, oo yacni meydkii iyo lama kala garan, dhiig iyo waxa uun loogu tegay meeshii, wax uun qoyaano iyo hilbo uun raftay mooyaane, yacni wax la fahmi kara ma aha.
Gaadhigii wuxuu noqday wax kale, koob buu noqday, oo waxaad moodaa yani bahalka waxa meesha yani ku dhacay weynankiisa waxa un kalu ahaa. Marka de kolley waa arrin maaragtay runtii aad iyo aad u xanuun badan weeye oo murugo badan.
Waata Jaamaco, yaa fuliyey duqeyntan?
Nabadoonkan dilkiisa ilaa iyo hadda si rasmiya cid uga hadashay ma ay jirto, oo waxaad moodaa wax badan in maaragtay laga warwareegayo. Dadkii shacabka ahaa unbaa walaahow ku dhacay iyo saxaafadii, oo qolaba say doonto ama shakiga iyo sida ay wax u aragto ayay baahinaysaa. Markii hore waxaa soo duulay in diyaarad daroona oo Imaaraadku ay leeyihiin in ay duqaysay oo gaariga ay gantaalka ku dhufatay, oo maxaanku idhahdaa iyagaa loo saariyey. Warar kale haddana soo baxay. Imaaraadka inta badan gantaaladooda waxaa la yidhahdaa waa kuwa waa daysana weeye, warsamayn dhool baa la yidhahdaa, waa iska tuuraan, oo maxaanku idhahdaa xirfad iyo aqoon badan uma laha show malahayga eh gantaalka ay ridahayaan iyo meesha ay ku ridahayaan ee way iska ganaan baa la yidhaahdaa. Reero badan waa kuway ku baaba'een oo qoysas badan yacni waatay ku laayeen dhinaca iyo bariga xilligii bilowgii dagaalka Calmiskaad, oo yacni qoys ilaa 9 qof yacni ka koobnaa, hal qof baan moodaya in la yidhi waa ka badbaaday. Reero kale waa ku dhufteen, qaar awr dhaan awada iyagana waa duqeeyeen, oo Imaaraadka waxaasoo dhan lagu eedeynayay. Dhibaatooyin badan bay geysteen, hoos baa loo dhigay oo wax badan adigu maaragtay maadaama xaalad dagaal lagu jiray maamulku waa maareeyey. Waxaa soo baxay marka inaysan haddana ahayn Imaaraad eh waxa wax ku dhuftay uu Maraykan yahay.
uu yahay
Ilaa iyo hadda laakiin cid xaqiijin karta duqayntaa cidda ka dambaysay ma ay jirto, cid sheegatayna ma jirto, sababtoo ah cid ku degdegi karta waqti xaadirkan sheegashada maxaanku idhahdaa to weerarkan ma jirto, sababtoo ah qofka meesha ku baxay waa beel dhan jiif caaqilkeedii weeye, beel idil jiif caaqilkeedii weeye. Cid marka ku degdegi karta in la yidhaahdo annagaa dilay waxa weeyaan waa adag tahay. Waa in loo kaadiyo cabaar, horta cadhada la dejiyo, kadib yacni maxaan ku idhaha maamulka iyo qoladii ile maamulku waa og yihiin qoladii geysatay duqeynta, waa og yihiin iyagu, marka waa inay meeshii ay ka war keenaan. Marka muhiimaddu waxay tahay in dilka Allaha u naxariistay Caaqil Cumar cidda geysatay ayna caddayn, laakiin waa un laba mid wey, waa ama Imaaraadka ama Maraykanka.
Marka ma la ogaan karaa sababta loo beegsaday?
Sababta loo beegsaday dee sida aan loo ogeyn cidda dishay ayaa horta aan loo ogeyn sababta loo beegsaday, laakiin iyadana tuhumaa soo baxaya, warar baa la baahinayaa. Waxaa la leeyahay jiif caaqilku waxa uu waday oo uu xambaarsanaa ku-xigeenkii Daacish, dad baa leh.
Oo sidee hada mid soo xorooday marka?
Lama garan karo. Yacni warku ma aha war la huba, ma aha war dhab ana ma aha. Waa sida yacni dad doonaya in dilka caaqilka ay maaragtay maya ee ay u qiilbixiyaan. Sida anigu aan u arko in si loogu qiilbixiyo dilka caaqilka ayaa waxaa la yidhi wuxuu xambaarsanaa nin la yidhaahdo Faahiye oo ku-xigeenka maxaan ku idhaha Muumin muxuu ahaa wadaadkii
Cabdiqaadir Cali Muumin.
Haa, ninkaa ku-xigeenkiisiibuu waday baa la yidhi oo isku xaafad yihiin kuleeyihiin. Taasi marka inay been cad tahay dabcan qof waliba waa suuraysan karaa, sababtoo ah qofka meesha ku baxay ma aha qof caadiya, ma aha, waa hoggaan dhaqan waay, waa nabadoon beel dhani ay lahayd weeye, oo maxaan ku idhaahdaa to dee yacni qofka dilay beeshaasoo dhan inuu dilay yay ka dhigan tahay. Qiil baa la yidhaahdaa marka yacni wararka maaragtay tashuushka ah ee la furayo ee kolba dhinac loo ganayo, yaa hebel baa dilay, waxbuu waday. Hadday rabaan waxay leeyihiin wuxuu wadayba Muumin, Cabdiqaadir Muumin buu waday bay ku leeyihiin. Qaar hadday rabaan waxay leeyihiin wuxuu soo qaaday bahalkii ninkii ahaa muxuu ahaa Abubakar Albaqdaadi. So yacni in loo raadgado ama loo qiil sameeyo dilka yaa maaragtay to keenaysa in waxyaalahan lagu hadlo. Laakiin ilaa iyo hadda sabab loo beegsaday Sabab maaragtay loo beegsan karayay cid sheegi karta ma jirto. Dabcan qadarta Eebe ayay wax walba ku dhacaan.
Waata Puntland Daacish bay la dagaalamaysaa. Meelahan hadda uu caaqilku marayay, maadaama Ceelbuhu ka baxay, Dhaharna uu ku socday, inta u dhaxaysay meelahaas
Dhahar iyo Baran labadooda mid buu ku socday, miday ahayd ma garanaya sida la igu sheegay.
Meelaha areadaas ma meelaha waxay ka mid ahayd dabcan dee nimankan ay joogeen?
Maya, maya, meelaha ma joogaane. Meeluhu waxay ahaayeen waa dhul nabada oo aan wax dhibu ka jirin, oo dadku ay yani miyi iyo magaalaba goortay doonaan iyo goobtay doonaanba ay una safraan una socdaalaan iyagoo aan waxba ka baqaynin. Tan laakiin dee qadartaa keentay. Waxaa jiray waayihii dagaalku bilowga uu ahaa dad badan oo ka tirsanaa kooxaha yaa soo baxay oo kala firxaday, oo qaarkood waa tii deegaanka Soomaalida lalahaa waa lagu qabta. Nimankuna lacag badan bay haystaan baa la yidhi, lacag bay ku siinayaan, gaari soo kiree bay kuleeyihiin, adigiina waxbay kuu dhiibayaan, gaarigiina waxbay u dhiibayaan. Qaar badan marka dhinaca Ceeri Gaabo yaa la sheegay in ay maaragtay ka galeen. Say dooniba ha noqoto, saacadihii ugu dambeeyey maanta ilaa shalay waxaa dhacay dagaallo aad u culus, lagu naafeeyey, lagu burburiyey, laguna yacni maaragtay to jabiyey hadhaagii u dambeeyey ee kooxda Daacish. Waxaan arkaynay ciidamada Puntland oo soo bandhigaya yani goobo ay kala wareegeen oo saldhigyo ahaa iyo daawooyinkii iyo hubkii. Yani Daacish ahmiyadeedii meesha waa laga saaray. Haddaan laba soo afjarinba, aniga aragtideeda in lasoo afjarayba hadda yar ii muuqata, laakiin haddii ay weli wax dambeeyaan, wax badan oo nacfila ma dambeeyaan. Suuragalnimada ah in jabka iyo dhibaatada gaadhay, yacni nin walba uu dhinac u firxaday, meesha lagama saari karo. Laakiin dee ninka la sheegayo in anigu u arko, yani in la yidhaahdo hebel buu waday ama waxaasuu waday la yidhaahdo qiil bixin aan u arko, yani ma aha qof aan la aqoonin oo qof la yaqaano, qof un baana haddii yani la isku dayo xitaa in la qariyo, yani waa un la arki lahaa. Marka sababta beegsiga iyo ujeeddada ka dambaysa Ilaahay baa garanaya. Haddii la dhihi lahaa qofka yani hebel buu ahaana, labadii axad ee gaariga saaraa ama gaarigaa iyo wixii saaraa, mid ha noqdo, laba ha noqdo, 20 ha noqdaan, digiya dambas bay isku noqdeen. DNA un in la raadiye mooyaane si kale oo loo garan karo oo xataa hilbahooda loo kala saari karo ma jiraan.
Waata caaqilku sidaan la soconno, Jaamacu wuxuu ka mid ahaa caaqilada reer Sanaaga ee Puntland aadka u taageersanaa. Aadna wuxuu uga soo horjeeday dhinacan
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari maamul samaynta Laascaanood ka socday. Marka iyada lafskeeda wax tuhun ah?
Dabcan aniga ma umalaynayo oo dee sabab hadda yani maxaan ku idhahdaa aragtidiisa gantaal balaayo soo riday aan la aqoonin yani uu ugu baxo ama loogu dilo ima muuqato. Waa fahantaan u malaynaya. Dilka iyo duqayntan waa mid yani runtii maamulka Puntland ay jawaab un ka bixin doonaan. Ayagu way og yihiin sababta loo dilay, sax iyo khalad waxa ay tahay maamulku waa og yahay, sababtoo ah inta badan iyagaa dalbada duqaymaha. Puntland iyadaa dalbata markii goobo ay isugu aruuraan kooxaha argagixisada ah ee ama laga saari waayo ama maxaan ku idhahdaa to loo arko in ay tahay meel adag oo ay horjoogayaal badani ku jiraan. Puntland way dalbataa. Inta badan dalabaadka Puntland ayay ku yimaadaan duqaymuhu. Kuwo iyagu iskood sirdoon ahaan ay u fuliyaan Maraykankuna waa jiraan, laakiin haddiiba Imaaraad ay tahay, Imaaraadku waxoodu waxa weye waa iska tuur oo ma aha niman tiknolojiyadan iyo waxaan hadda ay haystaan ay ku dagaalamayaan, yani niman aqoonteeda iyo khibradeeda leh. Inta yani haddii ay leeyihiinna heer ku filan kama aysan gaadhin oo sida ay rabaan ay ugu isticmaali karaan. Marka maamulku wuu og yahay sida ay wax u jiraan iyo sababta beegsiga, laakiin haddiiba ay jirto oo ay dhab tahay yani in Faahiyo ninka lagu sheegay uu waday oo horjoogayaasha ugu waaweynaa kooxdaas ahaa, kee u qiimo badan dilka hal qof oo argagixiso ah iyo luminta beel dhan oo?
Ood caaqilkeedii dishay oo caawa aaminsan, yani ninka caaqilkii nii dilay idinkana idinma dayn. Yani wax badan in la qiimeeyo, yani faa'iidada markaad raadinayso waxyaalo badan baa la fiiriyaa, dariiqa aad u marayso, dhibka ka imaan kara, saamaynta ay yeelan karto.
What?
Soomaalidii waa iska qabiil, xurgufo badan iyo waxaa jira xinifo aan dhammaanin baa jira. Yacni ninkan waaba la qaban karayba, meel bannaana yuu gaarigu cararayay marka duqayntu dhacaysa, gaariga la duqaynayo, gaarigu meel bannaan, dhul buuraleyda oo dhan waa ka dhammaaday baa la yidhi. Goob bannaanuhu ordayey, goobta bannaanka isagoo maraya baa gantaalka lagu dhuftay. Marka yacni runtii say wax u jiraan Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala ah, laakiin inagu xogaha aan hayno iyo sida ay wax inoogu muuqdaan ee yacni duqayntan la xidhiidha, arrin waxa weeye yani aad u xanuun badan, arrin yani aad moodo inaan aad looga fiirsanin. Sababta ay ku dhacday dee inagu ma ogaan karno, oo haddii aan ogaano oo si dhaba yani loo helo oo la yidhaahdo ninkan saasaa loo dilay, markaasaa sax iyo khalad waxa jira laga hadli karaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ninkaasi waa baxay, waxa uu ahaa taageerayaashii waaweynaa ee Puntland buu ahaa, ee maxaanku idhahdaa mar walba dhexda u xidhanayay, ee difaacayay, ee ka soo horjeeday yani aragtida Puntland ka soo horjeeda oo dhan.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu ayo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Hadda haddii yacni amar ka yimid ama dalab ka yimid Puntland uu ku baxay, waa nooc min qudratillah wey, waa awoodaha Ilaahay weeyaan. Ma hadda maaragtay sii dhib badan ma aha. Kolley yacni sababta loo beegsaday unbaa aad u weynayd baan isleeyahay. Ninku dee ma Baqdaadi buu xabaasha kala soo baxay, faahiyo keliya dee umalayn maayo qof yani qiimaha uu leeyahay qofku hoggaan dhan oo bulshadeed in la yidhaahdo qof buu waday, waa haddii ay yani jirto wey. Ama ma jirtaan leeyahay, waa loo qiil bixinaya. Dabcan khaladna waa dhici karaa, ismoodsiisna waa dhici karaa. Si khaldan ayaa maaragtay wardoonku ay wararka u tabiyaan, weliba wardoonkan tiknolojiyadda ku shaqeeya ee yani satellite iyo waxaa la yidhaahda ee la isdaba socsocdo ee cabirada iyo ku socda qiyaasta, waxa weeyaan khaladaad badan bay gelayaan, wax badan oo yani maaragtay aan sax ahayn baa ka dhacaya. Ma saasay ku timid, ma kasba, ma kama kalaa, say dooniba ha ahaatee geerida xanuunka badan sifaha ay ku timid maamulka Puntland ayaa la rabaa bulshada inuu la wadaago oo uu ka qanciyo. Hadday sax tahayna uu soo gudbiyo sababta ay ku timid, hadday khalad tahayna uu bulshada uga cudurdaaro oo maxaan ku idhahdaa uga soo hoydo oo yani maxaan ku idhahdaa to la qaboojiyo xaaladda. Laakiin ilaa iyo hadda xog rasmiya oo la dhihi karo saasay wax u dhaceen way yarta.
Maadaama caaqil beeleed uu ahaa, dilkiisa maxaa ka dhalan kara?
Dilkiisa horta Maraykan iyo Imaaraad baa horta dilay.
Kulli waa labadaa mid un.
Labadaa mid unbaa horta yuu ku maqan yahay, laakiin labadaas iskama Wax kaloo diyaarad wata ma jiraan.
Wax kaloo diyaarad wata ma jira miya?
Iyagaa ciidanka Puntland raashinka usoo daadiya, iyagaa gantaalada ku taageera, iyagaa maxaan ku idhahdaa wax badan ka caawiya. Eeg, labadaa qolaa horta mid dishay, laakiin maamul baa haddana wax kasta oo dhaca mas-uulka ah oo garabsanaya kuwan. Soo garan maamulku qaabka uu hawshan ula tacaamulo ee uu uga falceliyo ayay wax walba ku xidhnaan doonaan. Hadduu isku dayo maamulku inuu saabasaabeeyo oo maxaan ku idhahdaa to dee uu ka warwareego, dee cawaaqib xun baa ka dhalan karta, sababtoo ah yacni awaamiirtu hal meelahay ka baxdaa. Dadkana gantaalada isagagama dhuftaan Imaaraadka iyo maxaan ku idhahdaa to Maraykanku, oo qorshahooda inta badan Waa qorshe la og yahay oo lala socdo. Marka waxaan rajaynayaa inaysan dhibaata ka dhalanin, sida ugu macquulsanna loo maareeyo mas-uuliyadda maamulka iskale. Wax kasta oo meesha ka dhaca, dhibka ka dhacay iyo sida ay wax u dhaceen, iyagu way og yihiin. Sababta loo fuliyey iyagaa garanaya. Ayagaa haddana waxaa la rabaa inay waxan maamulaan oo ay maareeyaan oo ay meesha ku xakameeyaan. Haddii kale dee waxay noqonaysaa yani beel dhan oo loo gafay oo caaqilkeedii la dilay. Caaqilku ma dagaalamaynin oo qori ma wadanin, hogaamiye kooxeed yani ma ahayn oo maxaan ku idhahdaa ma ahayn Daacish muuna ahayn oo nin la yaqaanu ahaa oo shalayto ka difaacahayay, maxaan ku idhahdaa to Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa ka difaacayay, shaashadaha ka difaacayay. Wax sii fog ma aha. Waxaasoo dhan iyada oo marka la xeerinayo, maamulka ayaa la rabaa mas-uuliyadda iyo maaraynta inuu isagu yani sida ugu habboone ugu macquulsan uu u galo. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo wanaag.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag, Allah u naxariisto caaqilka iyo ciddii la socotayba. Barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.